Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Abriil ah waa 16 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dad ku dhintay. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya qaraxaasi inagi doonaya faahfaahino ku aadan ciidamada booliska ee magaalada Muqdisho oo arrin la yaab leh sameeyey kadib qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, khasaaraha uu geystay iyo weliba dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday ayaan eegi doonaa. Dagaal aada u xoog badanna waxa uu ka soconayaa caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum maalinkii labaad, waxaana halkaasi ku xayiran dad fara badan oo Soomaaliyeed. Khasaare aada u ballaaran ayaana ka dhashay. Dadkii ugu badnaa ee abid ku dhinta waddanka Suudaan, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda u ah ee Khartuum, ayaana halkaasi ku geeriyooday. Dagaalkuna waa uu sii fidayaa iyo ilaa iyo haatan cidda la filayo inay awoodda waddankaasi Suudaan ay qabsato ayaan eegi doonaa, iyo weliba waddanka Masar oo la sheegay inuu soo farageliyay xaaladda dalkaasi Suudaan. Sidoo kale Kenya ayaa war ka soo saartay xaaladda sii xumaaneysa ee dalka Suudaan. Wadamada Geeska Afrika guud ahaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaaladda ka taagan magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan iyo weliba Soomaalida halkaasi ku dhaqan iyo xaaladooda haatan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay magaalada, islamarkaana uu degmada Xamar Jajab qaraxaasi ka dhacay. Rag hubaysan oo la filaya inay ahaayeen argagixisada Shabaab ayaa qaraxaasi geystay. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in rag hubaysan oo si xooga kusoo dhaafay bar control inay qaraxaasi rideen. Raggaasi oo ka koobnaa afar qof ayaa la sheegay in afartoodii uun ay ku dhinteen qaraxaasi, islamarkaana ciidamada booliska Soomaaliya ayaa daba socday oo daba taagnaa, ku hareereeyeyna meel ka mid ah degmada Xamar Jajab, aagga Jenaraal Daawuud, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana halkaasi ku qarxay mootobajaajtaasi kadib markii ciidamada booliska Soomaaliya ay dhowr jiho ka istaageen si aanay khasaare uga soo gaadhin dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ku nool. Ciidamo cusub ayaa lagu daadiyey magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyeyba sugayay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasi oo aada lagu diirsaday, islamarkaana dad fara badan ay ku tilmaameen in Ramadaankan uu ahaa kii ugu fiicnaa ee abid soo mara magaalada Muqdisho kadib ciidamadaasi cusub ee magaalada Muqdisho gaaray. Ciidamada oo lagu tababaray wadanka Uganda ayaa waxaa dib dalka ugu celiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxaa loogu talagalay oo keliya inay sugaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada booliska Soomaaliya ay soo kordhiyeen qorshe ah in guud ahaan gawaarida iyo weliba gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya wadooyinka magaalada Muqdisho, meel kasta oo bar control ah, in ay ciidamadu baadhitaan ku sameeyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba markaa la dhaafaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar fara badan ku celceliyey in gaadiidka kala duwan ee tiknikada ee ay isticmaalaan ciidamada dowladda iyo weliba dadka kale ee ay kamid ka yihiin mas-uuliyiinta dowladda in ay yareeyaan gaadiidka faraha badan iyo weliba hubka culus ee magaalada gudaheeda ay ku dhex isticmaalayaan. Sidoo kale fariimo kala duwan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaana ganacsatada iyo weliba dadka magaca iyo maamuuska kule magaalada Muqdisho. Waxaana uu guud ahaan uga digay in ciidanka la carqaladeeyo oo ciidamada baraha control taagan ee halkaasi u taagan inay sugaan amniga dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool oo muddo dheer la daala dhacaya dhibaatooyin la xiriira qaraxyo iyo weliba weeraro toos ah oo dad u muuqda in noloshooda aanay guud ahaanba dooneynin ay usoo maleegayaan. In arrimahaasi laga feejignaado oo dadka Soomaaliyeed aanay sabab u noqonin in ay dilaan ama ay dhintaan dad fara badan oo walaalahooda oo ku dhaqan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastoo xaaladdu haataba, waxaa maanta loogu hambeliyey ciidamada Soomaaliya inay tallaabadaasi sameeyeen, islamarkaana ay ka go'naansho weyn muujiyeen oo dhanka ammaanka ah marka la eego raggaasi oo doonayay in ay qaraxyo iyo weliba weeraro toosa ka geystaan meelo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidii hore looga bartay argagixisada. Waxaana uu ahaa mishin fashilmay ama guud ahaan qorshe fashilmay oo ay argagixisadu usoo maleegtay magaalada Muqdisho. Waxay rabeen in ay galaan mid ka mid ah huteelada ama goobaha caanka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay halkaasi dhowr saacadood ka dhex dagaalamaan, balse ciidamada Soomaaliya ayaa ku hareereeyey goob ka mid a goobaha uu qaraxaasi ka dhacay, islamarkaana markii dambe markii ay arkeen inaanay ka baxsan karin gacanta ciidamada dowladda ayay halkaasi isku qarxiyeen guud ahaan iyaga iyo weliba mootobajaajtii ay wateenna halkaas ayay ku baaba'een.
Dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa soo dhaweeyey tallaabada ay qaadeen ciidanka Booliska Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegeen in ciidamadan cusub iyo weliba dowladdan cusub ay haatan soo kordhisay qorshayaal u muuqda inay ka go-an tahay dowladdu inay qaado tallaabooyin la xiriira sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guud ahaan baraha kontarool ee magaalada Muqdisho laga soo galo ayaa heegan aada u sarreeya la geliyey si looga hortago falalkaasi ama faldambiyeedyadaasi dhici karaya mararka qaar oo argagixisadu ay isku soo dayi karayso inay magaalada iyo amnigeeda khalkhal geliso, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan doonayana inay farxadda ciidda kala qayb qaataan waalidkood iyo weliba qaraabadoodaba inay halkaasi ay isku seegaan oo ay qaar ku dilaan, qaarna ay ku waxyeeleeyaan oo ay cisbitaalada u diraan. Waa dhaqamada looga bartay argagixisada, islamarkaana mar walba ay u heelan yihiin inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Arrimaha ugu waaweyn ee amniga caasimadda wax badan kusoo kordhiyey islamarkaana haatan ay dadku ku diirsadeen waxaa ka mid ah in ciidamada Soomaaliya ay wadaan weli howlgallo ka dhana kooxaha argagixisada oo godadkii iyo meelihii ay ku dhuuman jireen islamarkaana ay qaraxyada kasoo maleegi jireen ee ciidamada dowladdu ilaa iyo haatan weeraro joogto ah oo aan nasasho lahayn ay ku hayaan, argagixisaduna ay weyday fursad ay guud ahaan ugu soo maleegto shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin la xiriira qaraxyo iyo weliba arrimahaasi dilalka tooskaaba isugu jiray. Waxaa meelaha ugu waaweyn ee ciidamada dowladdu ay ka wadaan howlgallada ka mid ah shabeellooyinka labada Shabeelle oo ah meelaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho amni daradeeda laga soo abaabulo oo muddo dheer ay argagixisadu fadhiisimo kala duwan ku lahayd, haatanna ay ciidamada dowladdu kala wareegeen oo ay ka mid tahayba magaalada Aadan Yabaal oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee argagixisadu ay ku lahayd gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Suudaan ayaa waxaa maalintii labaad ka soconaya dagaal aada u xoog badan. Dagaalku waxa uu muuqdaa inuu ku fidayaba meelo cusub oo magaalooyin kala duwan oo waddankaasi Suudaan ka mid ah. Magaalada caasimadda ah ee Khartuum ayuu shalay ka bilowday dagaalka, balse haatan waxa uu kusii fidayaa magaalooyin kale oo waddankaasi ka tirsan. Jugta madaafiicda culus ayaa laga maqlayaa guud ahaan maalinimadii labaad waddanka Suudaan guud ahaanba. Haatan waxaa u muuqdaa inuu dalku uu galay dagaal sokeeye, islamarkaana ciidamada labada dhinac ee militariga iyo weliba ciidamada gurmadka degdega ah ee dalkaasi Suudaan ay ku dagaalamayaan gacan ku haynta waddankaasi Suudaan. Daryanka hubka culus iyo weliba dhawaqa madaafiicda iyo diyaaradaha dagaalka oo duqeymo kala duwan geysanaya ayaa laga maqlayaa Omdurman oo kaabiga ku haysa magaalada Khartuum iyo weliba Bahri oo iyana ku dhow. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in rasaas ay ka dhacaysay magaalada Port Sudan oo ku taala Badda Cas. Dadka degan Khartuum ayaa waxa ay u sheegeen idaacadaha in ay cabsi iyo weliba argagax fara badani uu ku dhacay, iyadoo mid ka mid ah uu tilmaamay in rasaas lagu soo riday guriga dariska la ah, islamarkaana ay dad shacab halkaasi ku dhinteen. Dhinaca kale, ugu yaraan 60 qof ayaa la sheegay ama la xaqiijiyey inay ku dhinteen iska horimaadyada culus ee u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo weliba ciidamada RSF ta loo yaqaano ama gurmadka degdega ah, kaas oo ka dhacay caasimadda Suudaan ee Khartuum. Dagaalada ayaa sidoo kale ku fiday qaybo kale oo dalka ka mid ah oo uu ku jiro gobolka Daafuur oo ay ka jirta xaalad aanan deganayn. Dagaalka ayaa bilowday xilli aan laga filaynin oo dadka ay si caadi ah u wataan howl maalmeedkooda, waxaana uu ahaa mid kadis ah oo u muuqday in labada ciidan ay si kadis ah isugu dhaceen. Labada dhinac ayaa midba sheeganaya inuu gacan ku haynta xarumaha muhiimka ah uu isagu hayo, sida garoonka diyaaradaha, xarunta telefishinka dowladda iyo weliba meelo kale oo muhiim ah. Diyaaradaha militariga ayaa duqeeyey xarumo ay ku sugan yihiin xoogaga la dagaalamaya. Xoogaga Damcu Sariic ama gurmadka degdega ah ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan saddex garoon, hoyga taliyaha ciidamada iyo weliba madaxtooyada. Hase yeeshee waxaa sheegashadaasi beeniyey hogaamiyaha Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo u waramay telefishinka Al Jazeera. Qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika ayaa u jeediyey wadanka Suudaan in xaaladda la dejiyo islamarkaana madaxda dalkaasi ay isxakameeyaan. Wadanka Kenya, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa fariin nabadeed u diray labada dhinac ee ku dagaalamaya wadankaasi Suudaan, waxaana ugu baaqay in nabadda xaggeeda ay xigsadaan. Sidoo kale waxaa magaalada Khartuum ee caasimadda wadanka Suudaan ku dhibaatoonaya dad Soomaaliyeed oo halkaasi deganaa, waxaana ay fariimo kala duwan usoo dirsadeen dowladda Soomaaliya oo ay ugu baaqeen in loo howlgalo sidii loo soo badbaadin lahaa oo dhibaatadaasi looga soo dhex saari lahaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.